يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. أحبتي في العقيدة، waxaan ku jirnaa weli kitaabkeena Arbaciin Annawawi andaraad aan bilownay. Maantana waxaan ku xejin doonaa biidni illahi alkariim insha Allah xadiidkii labaad ee alxadiid athaani can Cumar radia allahu canhu ardaa. Xadiidka sidoo kale kii kuwaad waxaa wariyey Cumar radia allahu canhu ardaa, tan ku xigtana waa asiga. Can amiiri lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu aydan sidoo kale qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa aan fadhino ayaa daata yowmin maalin ayaa waxaa dhacday id goor talaca nagu soo baxay calaynaa dusheena rajulun qof ayaa nagu soo baxay, anagoo saas u wada fadhina oo nabiga calayhi salatu salaam agtiisa fadhina ayaa hal mar waxaa nagu soo baxay qof. Qofkaas oo tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ahaa shadiidu bayaadi thiyaab, dharku uu sito qofkaas waxay ahayd dhar aad caddaan u ayay ahayd, caddaan zaa'id ay ahayd dharkiisa, aad ayay nadiif u ahayd. Shadiidu sawaadi shacr, sidoo kale timihiisana madow zaa'id ayay ahaayeen qofkaas, yacni waa qof timihiisana madow zaa'ida ah oo nadiifka ka muuqato, dharkiina uu sitana ay tahay dhar aad aad u cad, dhar caddaan ay watay. Laa yuraa calayhi atharu safari, lagama arko dushiisa wax calaamad oo safaroo laisdhehi karo qofkan safar miyuu ka yimaada, ilan lama yaqaan mogtahay, lama garanayo qofka, aqoon looma lahan, qof yaqaana ma jirto. Marka waa lala yaabin yahay qofkan musaafirna ma ahan, qof safarna ka yimaadin uma eka. Waxaa dhacay boorkii wasaqadii ayaa laga dareemi lahaa haddii yacni qof musaafir ahaa lahaa, sidii hadda oo kale maahan, hadda diyaaradaha la iska raacaa, laakiin xilligaas waxay ahayd safar qof hadduu ka soo baxo ama fardaha inuu soo fuulo ama inuu soo lugeeyo, waqti dheer ay ku qaadanaysan safarka, qofka waa laga dareemaya. Marka boorka iyo wasaqada timihiisa ayaa laga dareemaya dharkiisa qofka inuu musaafir yahay. Laakiin qofkan laa yuraa calayhi atharu safar, wax calaamad ay ka muuqato oo safar ah qofkan inuu ka yimaado la dhehi karano kama muuqato. Maxaa yeelay dharkiisa waxaan soo marnay inaan sheegnay inay yihiin dhar aad u cadcad, timihiisana aad u madow, oo qof nadiif zaa'id ah waa oo iftiimay. Walaa yacrifuhu mina axadun, cid dhexdeena ku jirtana oo qofkan yaqaano ma jirto. Xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka fadhiisay nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Fasnada, markaasuu wuxuu dhigay rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu ilaa rukbatayhi, jilbaha nabiga calayhi salatu wasalaam agtiisa ayuu kala fadhi ayuu dhigay, sidii qof arday iyo malinkiisa oo kale, saasoo kale ayuu u fadhiistay. Wa wadaca, markaasuu wuxuu saaray kafayhi, labadiisa calaacal oo gacmaha ayuu wuxuu saartay u dhigay calaa faqiidayhi, labadiisa oo maxaa la yidhahdaa boodadiisa ama labadiisa cajar ayuu dhigay. Wa qaala, markaasu wuxuu dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, waxaad akhbaar iga siisaa, aad iga sheekaysaa, aad ii sheegtaa can alislaami, islaamku waxa iga sheeg. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu dhahay: alislaamu, islaamka, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Islaamku waxaa waaye kow, qofka hadduu doonayo inuu islaam noqdo waa inuu mar walba waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah tiirkiisa koowaad ama ruknigiisa koowaad waa altawxiid, alshahaadatayn. Qofku waa inuu yidhaahdaa alislaam, islaamnimada waxaa waaye an tashhada, qofka inuu qirto, inuu shahaadada qirto, an laa ilaaha ila allah, inuusan jirin kownkan allah xaq lagu caabudo ilaa allah keligiis mooye. Geel iyo looc iyo dool iyo qorax qaar ay caabudaan iyo salame la caabudayo, waxaasoo dhan waa baatil. Rabbiga subxaana wa tacaala oo istaahila oo xaqa ku leh in mar walba la caabudo waa rabbiga koonkan abuurtay, oona bini aadamka oo dhan gacantiisa uu ku abuuray, makhluuqaadka oo dhan gacantiisa uu ku abuuray. Rabbigaas ayaa istaahila in mar walba la caabudo, asigaana u xaq badan in la caabudo. Idan an laa ilaaha, allah xaq lagu caabudo ma jirto ila allah, ilaa allah keligiisa mooye subxaana wa tacaala. Wa anna muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullahi, Muxamedna waxaa waaye rasuulullahi, waa rasuulka alla soo dirsaday. Wa tuqiima, waxaa ku xigta tiirka labaad, marka rukniga labaad, wa tuqiima asalaata, salaada in la istaajiyo, Oo salaada sideeda loo ilaaliyo, waqtigeeda lagu dukado, arkaanteedana qofka la yimaada laga rabaa. Wa tu'tiya zakaata, zakadana qofka inuu bixiyo markii lacagta dii la gaaro xilligeeda oo la bixi lahaa, qiimaheeda haday gaarto in la bixiyo. Wa tasuuma alramadaan, soonkana sidoo kale in la soomo sanadkii markii la gaaro bishii soonka Ramadaanka in la soomo waayo. Allah subxana wa tacala ayaa ku waajibay addoommadiisa inay soomaan. Wa taxuja albeyt, sidoo kale in beytka Allah subxaana wa tacaala oo Maka Kacbada ah in sidoo kale loo xajiyo, la aado ayaa loo baahan yahay qofka awoodo halkii jeer. Qaala, markaasu wuxuu yidhi ninkii: "Sadaqta, run baad sheegtay." Markuu nabiga calayhi salatu slam su-aashaas u weydiiyey, uu nabigana jawaabtan uu siiyey, markaasu wuxuu dhahay: "Sadaqta, run baad sheegtay," ayuu dhahay. Facajibnaa, marka Sidnaa Cumar wuxuu leeyahay saxaabada: "Facajibnaa, waan la yaabnay ninkani, waan lu cajabnay. Maxaa dhacay? Yas'aluhu, asiga ayaa su-aashii weydiiyey, wa yusadiquhu, haddina asiga ayaa rumeynaya jawaabta." Qaala, markaasu wuxuu dhahay ninkii haddana: "Fa akhbirnii, waxaad akhbaar iga siisaa, can aliimaani, iimaanka akhbaar iga sii. Iimaanka waxa iga sheeg, maxaa waaye aliimaan? Iimaanka maxaa waaye?" Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam qaala, wuxuu yidhi: "Iimaanka waxaa waaye an tu'mina billaahi, kow, inaad Allah subxaana wa tacaala aad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kitaabadiisa inaad rumayso uu soo dejiye, uu soo dhiibay ambiyadiisa, wa rusulihi, rusushiisa idil inaad rumaysid, inaadan kala saarin rususha, walyowma alaakhiri, walyowmi alaakhir, iyo maalinta aakhirana xisaabtanka jirtana iyo miisaanka inaad rumaysan tahay, jannada iyo naarta loo kala baxi doono, wa tu'mina, inaad rumaysan tahay, bilqadri, qadarta Allah subxana wa tacala, qadartiisana inaad rumaysan tahay, khayrkiisa iyo kiisa dhibka ah oo sharka ah." Qaala, markaasu wuxuu yidhi haddana: "Sadaqata, run baad sheegtay," ayuu dhahay haddana. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, haddina waxaad iga warantaa, aad akhbaar iga siisaa, an alixsaani, ixsaanka akhbaar iga siiya. Ixsaanka maxaa waaye? Ixsaanka maxaa la yidhahdaa?" Qaala, markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "An tacbud Allaha, ixsaanka waxaa la yidhaahdaa an tacbud Allaha, Allah subxana wa tacaala inaad caabudo, kaannaka taraahu, sidaad kaannaki taraahu, sidaad adiga aad u jeeddo oo kale, sidaad qof aad arkayso oo kale inaad caabudo, kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu, haddaadan arkaynin asiga Allah subxaanahu wa tacaala, fainahu yaraaka, asiga ayaa kuu jeeda oo mar walba kula jiro, waxaad samaynaysana la socdo. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can isaaca, bal waxaad iga warantaa saacadda goormay dhici doontaa, qiyaamaha goormay dhici doontaa?" Markaasuu nabiga calayhi salatu su-aashaas markuu weydiiyey wuxuu ugu jawaabay, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ma almas'uulu canha biaclama man isaa'ili." Malmas-uulu, uma sugnaanin kan su-aasha la weydiinayo, canhaa, arrinka su-aashaas, biaclama, inuu kaga aqoon badan yahay, kaga garaad badan yahay, min asaa'ili, kan su-aasha wax weydiinayo. Yacni malmas-uulu canha, nabiga oo ah calayhi salatu, aniga oo ah nabiga su-aashaas lii weydiinayo, biaclam min asaa'ili, kama cilmi badni kan su-aasha aniga weydiinayo oo ah malakul Jibriil calayhi salaam. Nabigu wuxuu leeyahay marka su-aasha markii la weydiiyo, yacni malmas-uulu canha, kan su-aasha la weydiinayo ma uusan ahaanin biaclama, inuu kaga aqoon badan yahay, min asaa'il, kan su-aasha wax weydiinayo. Haddii kan su-aasha weydiinayo Jibriil uusan aqoonin, nabiga calayhi salatu salaam sidee uu u aqoon karaa? Marka sidee nabigu garan karaa calayhi salatu salaam? Ilaa inuu Ilaah subxana wa tacala waxyidoo imaanaya. Laakiin maalintii qiyaamaha tooska ay dhacayso cid og ma lahan aan ka hayn Allah subxana wa tacala, laa Jibriil walaa malaa'ika kulluhum, ilaa Ilaahay keligiisa ayaa subxana wa tacaala oo arrintaas khaas ay u noqotay maalinta qiyaama ay dhaci doonto. Laakiin nabigeena calayhi salaatu salaam calaamadooyinkeeda ayaa loo sheegay qiyaamada markay soo dhawaato lagu garan karo, lagu fahmi karo. Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Waayahay, markaas waxaad ii sheegtaa, fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaadan yacni qiyaamaha xilligay dhaci doonto, maalintay dhaci doonto haddaadan aqoon u lahayn, hadda waxaad iiga warantaa can amaaraatiha, calaamadooyinka lagu garanayo oo lagu fahmayo inay yacni qiyaamada ay soo dhowaatay, bal iiga waran, wax iga sheeg." Qaala, markaasuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "An talida alammatu rabbataha, haweeneyda oo addoomadda ah inay dhasho sayidkeeda." Ama fasir kale waxaa jirta oo culimmada ay ku fasiraan waalidka inuu dhalo uwad asiga ka amar qaata. Yacni waalidka uwadka iyo waalidka uwadka laga amar qaataa, uwadka laga cabsadaa, ayaga wax walba ay rabaan loo sameeyaa. Waa ilaa haddii kale waxaa waay dagaal waay iyo xanaaq. Wa an tara, calaamadaas waxaa ka mid ah marka calaamadooyin qiyaamad. Maanta waa arkaysaa ilmaha ayagoo yaryar, waxaa arkaysaa siday u xanaaq badan yihiin, ay mar walba ay ku degdegaan xataa waalidkooda inay gacan u qaadaan. Wa an taraa, waxaad arkaysaa, alxufaata alcuraata, kuwii qaaqaawanaayeen oo kawala'aanta ahaayeen, oo alcaalata, oo haddina faqiiriinta ahaayeen, aad waxaad arkaysaa ricaaca annaasi, oo wili yihiin kuwii xoolaha daajin jireen, xoolaha raacadka, xoolo raacadka ay ahaayeen, Ayaad waxaad arki doontaa qiyaamo markay soo dhowaato, yatataawaluuna fi lbunyaan, ayagoo guryo dheerdheer iskugu faanayo, oo mid kasta uu leeyahay aniga 10 biyaanaan dhisayaa, kan kalena uu leeyahay anigana sidoo kale 15 ayaan dhisayaa. Waxay ahaayeen dad tilmaamka hadda aan soo sheegin ay lahaayeen, dad oo masaakiina, fuqaraa, oo dharka xataa yani dhar la'aan ay iska ahaayeen, yani hal dhar keliya iska xiran jireen, hal maro oo kale iska socon jireen, koola-aan ay ahaayeen, xoolo daajisna ay ahaayeen. Ayaad waxaad arkaysaa qiyaamaha waxyaabaha lagu fahmaayo in waxay isku faani doonaan dadkaas guryo dheerdheer inay dhistaan ay isku faanayaan. Calaamadooyinkaas waxaa waa marka calaamadooyinka oo qiyaamadaas markay soo dhawaato lagu fahmaayo. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, intalaqa, wuu iska baxay. Qofkii su'aasha weydiinaya nabiga wuu iska baxay. Wuxuu dhahay marka Cumar, falabithnaa maliyan, wax yar ayaanu nagaanay, muddo yar ayaanu joognay, nagaanay. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, yaa Cumar, Cumarow, atadrii, miyaad garanaysaa, man isaa'ili, kan su'aashii weydiinayo oo su'aalahan i weydiinayo miyaad garanaysaa, cilmi miyaad u leedahay? Qultu, markaasu ayaan waxaan ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya oo cilmi u leh qofkaas qofkuu yahay. Qaala, markaasuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay, fa innahu, qofkaas, Jibriilu, waa Jibriil, waa malakuljibriil, aataakum, wuxuu idinku yimid oo idin imaaday, yucallimukum, suu idiin baro, diinakum, diintiina, si uu diintiina idiin fahamsiiyo oo idiin baro ayuu u yimid, sidaasuna su'aalahan ii weydiinaayo. Rawaahu Muslim, xadiidkana waxaa soo wariyey Muslim. Idan axibatii fi lcaqiida, halkaas ayaanu ku joojinaynaa casharkeena maanta. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah berito in aan soo badin doono xadiidka, ama laba ama saddex, waayo xadiidka oo nagu xigta waxaa laga yaabaa inay gaaban tahay. Insha Allah halkan ayaan ku jooji doonaa. Allah subxana wa tacaala ilaah naga dhiga kuwii mar walba cilmigiisa fahamsiiya, ku dadaala khayrkii wanaaggana mar walba ku dadaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.